Haddana la isku dayay in Awdal la kiciyo. Waxaana waxaa ahayd miishino badan. Markii dambe, calaa kulli xaal, arrintii waa tii halkaas reer Laascaanood kaceen. Haddana waxaa lagu askaystay oo xisbiga laga hadlay dhowr jeer inuu meesha maaragtay uu soo ama iscasilo ama uu soo faaruqiyo, si ay jabkaas u soo gaadhaan oo inta Caynaba iyo dhulkaa rasaas adu dagaal shacabkaa ku dhaco, dabeedna la yidhaahdo wata xukuumaddii waxba qaban weyday. Ciidankii khalqalkii la kala dhex geliyey iyo kala sheekaysigii, xataa saraakiisha qaar baa ku jiray oo la ogaa baa lagu leeyahay oo odhanayay marka alla hebel helnaar buu ahaa, oo nimanka ictisaamka iyo muuji waxa nima ku dhex jiray la odhanayay qofkaas helnaar buu ahaa. Marka hadday dee ciidanka qaranku sheekooyinka kaga sheeka, waxyaaba badan baa meesha ka jiray. Marka kala shaki baa dhacay. Maxay ahaday dee?
Kala shakigu ma dhicin, caadi baa ciidanka ila waa la isticmaalo, waa la kala furfurado, waa la kala adeegsaday.
Dee waaniga kula kala shaki baa dhacay. Marka qaar ku dhex jiray yidhahdeen helnaar baa tahay, qaar oo raggii yaabeen oo dhallinyartii yaabeen. Dee meeshii waxa weeye ee buurtii la fuulay, xaaladii waxa weeye ilaa halkii Laascaanood waxba laga qabaayay, haddana miyaan buurta la fuulay waddanka gudihiisii laga bilaabay. Sheekooyinkoo dhan waxay ahaayeen hadduu halkaa ku istaagi waayo ama halkaa isku casili waayeen, marba tallaabo lasii qaaday. Marka waxa weeye waa iska caddeed arrintanu. Iminkana waa la warwareejinaya. Anigu mid baa idiin sheegaya, iminkana waa sheeko iyagu ka dambeeyeen oo waa la warwareejinaya un. Laascaanood hadha waxaa lagu onayaa qunyar bay iska timid oo waxa weeye madaxweynaha ka shaqeeyey, waa nin siyaasiya, waa silent killer, waxaana waa la isla wada ogyahay. Anigu saasaan qabaa.
May waa la isla
Fikradeydu waa taa. Dadkaa la wareejinaya waxaa la diidaya sheekadii la fahmay. Anigu waxaan qabaa inay tahay taasun. Marka
Sheekadan maxaan dhahday, Boqor Buurmadow siyaasaduu ka leeyahay iyo mowqifku ka leeyahay isaguna waa inuu caddeeya.
Inaan inaga daayo ninkaa
dadka inaga daayo.
inaan nimankaa dhaqameedka inaga daayo.
Marka muhiimaddu waxa weeye Marka waxa weeye xukuumaddana siday ku xalinaysay ayay u warwareegaysaa arrintanna. Waxa weeye waad ogeyd maalin walba dagaal joogta iyo qubqub iyo qacqac iyo maxaa heday iyo faraqaadaan lahayn iyo caynabaanu qabsanaynaa iyo dhulka iyagu waa Caynaba iyo waxaanu soconaynaa baash, waxaas waa la ogyahay. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye arrintan inay ka dambeeyeen oo lug ku leeyihiin waa arrin cad. Marka waynu eegi doonaa horta dad waxaynu u wada joognaa ama sida wax u dhacaan baynu u wada joognaa insha Allah. Ninkana waxaa u malaynayaa koley sir badan buu hayaa. Sirta uu hayanaa waxa weeye la shaqayntii, xitaa markii dambe waa tii la shirka Habar Jecle laga soo dhex hadashiiyey aynu ogeyn. Marka waxa weeye
Okay, waaye siday access ugu helayeen inay xitaa shirkii haddaynan arrintan
soo iyaguma dirin oo ninkaas uma joogin aad sheegaysa tuuga meesha uma joogin, waxaan oo dhan soo laslama ogeyn, wax laisla wada ogaa weeye. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye ninkan waxa weeye ilaa iyo arrinkan horta meel kala dhacdo cidna soo dayn mayso. Arrintan ilaa ay meel baxdo la soo dayn maayo. Isaga xitaa waxaa la isku dayay la aamusiyo, hadduu aamusi waayena waxa weeye Dhulbahantaa dileen baa la odhanaya ama jeelku ku dhinta. Idinku taa waa ogaan doontaa. Hadduu aamusi waayo oo uu arrintaa waa lagala hadlaya, hadduu ka aamusi waayo waxa weeye arrintaa waxa weeye jeelku ku dhintay baa la odhanaya. Marka bal
Dee isagu waaba maxbuuse, maxaaba ama iminka miyuu ma hadal buu leeyahay maanta? Isagu ila hadal maanta ma lehe.
Hadal ma lehe, hadal ma lehe. Waxa weeye meesha gorgortan baa imanaya haddii lagu sii daayo inuu wixii ka hadlayo, inuu wixii wa dhacay dalkii inaanu khalkhal oo shacabka u daneeyo, siyaabo kalaa loogu handadaya. Marka waanu eegaynaa balse wax u dhacaan baynu eegaynaa.
Anigu horta maan jeclayn inankaa arrintiisa inaan ka hadlo, weliba baraha bulshada kaga hadlo, laakiin caawa inantiisii baa hadashay baa laygu yidhi, taasaa iga hadlisay. Kolley hadashay baa laygu yidhi. Marka bal joynoy soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, ku salaamay. Haddaan horta yaro taabta arrinkan aad ka hadlayseen, reer Somaliland horta waxaad ogaataan dhibaatadu waxay ka jirtaa xagga sharciga, sababtoo ah dowladdu waa saddex dhardhaar. Qaybta sharci dejinta ee golaha wakiilada, meesha aynu ka dhimannay waa halkaas, sababtoo ah dadkan aad arkaysaan hadda ee laga hadlayo ee waddanka soo galay, sharciga waddanka way jebiyeen oo qarannimada qaranka Somaliland yay ka soo horjeesteen.
Marka waxaa looga fadhiyey dowladdan hadda lasoo doortay inay isbeddel, iyagaa yidhi isbeddel baan la imanaynaa, inay isbeddel la yimaadaan oy sharcigana ilaaliyaan oy wax saxaan, laakiin waxba ma saxayaan. Golaha wakiilada mushaharun bay qaataan. Waxaynu ognahay, haddaan khaldanayn, waa 12 xildhibaan. 12-ka xildhibaan ma haynaa hal xildhibaan oo qarnimada Somaliland u hadlaya? Waa maya, anu maan arag. Ama difaacaya qarannimada Somaliland? Waa maya. Golaha wakiiladu iyagay ahayd inay la xisaabtamaan dowladda. Yacni waxaa jooga muxuu ahaa, Faratoon, oon anigu runtii ixtiraam u hayo, laakiin ma aha hoggaankii loo baahnaa oo hoggaan reernimaa lagu keenay. Hoggaankii loo baahnaa ee golihiisa intuu qabto dowladda la xisaabtami lahaa, waayo sharcigii waxaa laga dhigay la jiifiyaa bannaan. Waxay ahayd maxkamadda sare ee maaragtay hay-adda dastuuriga inay iyadu naftigeedu soo dhex gasho oo ay ilaaliso oo dowladda ay mataqaanaa ay u noqoto check and balance. Maxkamaddii sare ma hayno. Maxkamadda sare naftigeeda madaxweynaha magacaabo, oo anigu waxaan odhan lahaa, talo u soo jeedin lahaa in maxkamadda sare xaakimiinta la kordhiyo oo ay saddexduba wada magacaabaan si meeshii balance dheelitir uu u yimaado. Golaha wakiiladu ay magac ay la soo mariyo ansixiyaan, guurtada la soo mariyo ansixiyaan, madaxweynuhu markuu magacaabo. Maxkamadda sarena laga dhigo maxkamad independent ah oon cidina ku xirnayn si ay dastuurka u ilaaliso. Waayo hadda waxyaabahan aynu ka hadlayno, Cabdirasaaq Germany ama Tero ama dadkan kale ee waddanka soo galay ee gooray soo galeen aan la garanayn ee sharci la'aanta ku soo galay ee la jiifiyaa bannaan ee dowladdii iyagu hadda dowladdii baaba hadda laysku haystaaba. Dee maxkamadda sare way soo faragelin lahayd, laakiin maanta ma hayno maxkamad xaakim soo faragelin lahayd, ma hayno. Xaakimkii ma hadli kara, madaxweynihii baa. Marka sharcigeenni baa waxaa laga dhigay sharci daciifa oo waddankii uu isku dhex yahay, isku dhac wax isku dhex daadsan, oo markaa qof walbaba uu iska soo gelayo, nisaa dhex joogta ka dhex shaqaysanayso. Marka waddanka sharcigiisi waa in horta taa waynu isla garanay, waa in dib loo hagaajiyaa. Dowladdani ma hagaajinaysaa? Iyadaa looga fadhiyaa. Ma toosinaysaa? Waayo hadda waxaynu aragnaa muxuu ahaa, Liibaan oo leh ha layga hor leexdo. War xaggeed ku socotaa? Maya, waxaaba anaaba dowladdan dhistay. Yani waa waxyaabuhu ku doodaya, ma garanaysaa? Waa waali cad, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan Somaliland waxaanu leenahay, war sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Nobody is above the law. Sharciga ha loo hoggaansamo reer Somalilandow. Dee sharciguna waa manaxaan. Marka lagu qabto waxaa la rabaa si mataqaanaa qofka haddii xitaa lagu xadgudbo inuu xaakim qabsan karo, maxkamadda uu tegi karo, xitaa dowladda dacweyn karo, ama qofkii wixii xuquuq uu leeyahay ku soo gudbo. Weli heerkaa maynu gaarin, weli maynu gaarin, laakiin ma la gaari karaa? Ha, waa la gaari karaa haddii hoggaanka uu arrinkan uu sameeyo. Eeg, mushkiladda dadka waxaa looga cararaya, waxaa la diidan yahay isla xisaabtan, in la xisaabtamaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay in wax cad miiska lasoo hordhigo yaa la diidan yahay. That's why hadda dhibaatooyinkan haysta qabyaaladii loo afuufayo, kuwii dibadaha jooga ugu daran. Dibadihii baa loo soo diray, waddankoodii bay hagardaamo ku noqdeen. In yar mooyaane intooda badan waa kuwan hadda TikToka fadhiya, social media, mataqaan qolalka intay ka soo furteen. War waxaa la yidhi waddankiina wax u soo barta, shaqaysta, isdabara, laakiin waddankiina hagardaamaha ku noqonina oo reerihii ha ku soo daba noqonina oo halkan ha ka soo afuufina bahasha. Joojiya qabyaaladda. Iyagii baa qabyaaladii wado. Waa dadkii lagu hanweynaaye ee waddanka loo soo dirsaday ee lalahaa waxbay soo baranayaan iyo hagardaamo ku noqday. Maxay kaloo hagardaamo ugu noqdeen? Waxaa la iskugu sheekeeyey been. Dee waa shaqada Afrikaanku ayna naqaano, maalinku taajir, get rich quick scheme. Dowladdaa wax laga helaya, dowladdaa laga shaqaysanaya. Ha, dowladda waa inaynu annaga qabsannaa. Hayaay ka kacaay, waxeenni baa la guranayaa. War waxa aad leedahay lagaa guranaya muxuu yahay? Waa waxa tuunka dadka la geliyey. Eg, marka problemkaas, problemyadaasaa ina haysto, laakiin xalku muxuu yahay? Xalka halkan waa laga sheegay. Eg, qolkani waa qolka ugu wanaagsan TikTokga Somaliland, danaheeda ugu waaweyn farastia laga duuliyaa. Dowladda Iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka waxaan ku encourage garaynaynaa inay halkan dhegaystaan, waayo halkani fikrada dowladda iyo dalka wax u tarayo yaa laga sheegaa oo xal ah. Yacni horaan uga sheegnay, halkaan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa, waxaynu nidhi beelaha Somaliland, war beel walbay shira oo isa saxa oo idinka dib iskugu noqda oo turxaanta iska bixiya oo muxuu ahaa madax dhaqameed idin mateli kara oo dantiinna ka shaqayn kara soo doorta oo xeer samaysta, xeer idinkala qabta samaysta. Markaa beelaha Somalilandna miiska soo fadhiista oo beela inelis haysta oo dagaalamaya ma jiree, turxaanta ku bixiya oo xeer idinkala qabta samaysta oo tuhunka saara oo dadka ha la isku tolo oo kala qaybinta ha laga daayo. Halkaasaanu soo jeedin. Halkii miyaa la sameeyey? Dowladdii baaba waxay ku noqotay caqabad oo beelihii shirayey yaba iyadii farafarataynaysaayoo kala qaybinaysaayoo businesskooda ay gelaysaa dowladdu. Markaan waxaanu leenahay faraha kala bax beelaha, iyagaa isasaxayo, iyagaa cuqaashay rabaan soo dooranayo. Halka kalen soo jeedinay muxuu ahaa oo dad badanoo aniga ilamida ay sheegeen? Waxaan nidhi golaha la sameeyo Somaliland. Eeg, golaha la sameeyo. Golaha muxuu yahay? Xukunka ma qabsanayaan, dowladday la talinayaan. Golahaasi waxaa loo daba fadhiisan doonaa ilaa waddanka inta hay'adihiisa la dhisayo ama institutionska waddanku uu cagihiisa markuu isku taagayo loo adkaynayo. Golahaasi ha laga soo saaro culummada wanaagsan, ganacsatada, indheergaratada, business peopleka ha laga soo saaro. Golo la isku raacsan yahay oo dib ah dowladda iyo dadka wax ku leh waddankoo dhan ay talada u daba fadhiisanayaan. Markay arrintu qaraaraatana iyagaa kala saarayo, iyagaa wax saxayo, madaxweynahana la taliyay u noqonayaan, turxaantay bixinayaan. Hadday heli karaanna dee strategy iyo policygaynu u baahannahay waddankan aan loo samayn yaaba inoo dejinayaan. Taana miyaa la sameeyey? Waa maya. Marka halkan eeg, waxaa laga sheegaa xal baynu ka sheegnaa. Qolkan faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin dad baa waxaad arkaysaa khalad ka fahmay oo odhanayo ama odhanaya mataqaanaa halkaasaa wax nalagaga sheegayay, halkaasaa sidaa la odhanayay. War waa laydin toosinaya, wax laydinkama sheegaye, waa laydin toosinaya. Taa haddaanu kaga tago, Somaliland waxyaabahaasay u baahan tahay. Waxaynu u baahan nahay in guddigaa la sameeyo. Haddaan guddigaa la samaynin, beelaha waa in laysku keenaa oo shiraan oo xeer loo sameeyaa oo cuqaashana laga saaraa siyaasadda. Waa inay ka baxaan siyaasigaa ku awrkacsada markuu campaignka gelayo. Cuqaasha waa in totally siyaasadda laga saaraa. Waa fikirkayga anigu, ma garanaysaa? Waayo guurtida gobo region walba waxaa uga jira laba oday. Labadaa oday waa inay u matalaan. Waayo maxay guurtidu u fadhidaa? Maxay qaabilsanta? Hawshoodii waxaa ka qaatay madax dhaqameed kalaa ka qaatay oo ku shaqaysanayo, dilaal milaal noqday. Markaa guurtida naftigeeda fadhiga waa inay ka kacdaa. Taa haddaan halkaa kaga tago oon dib ugu soo noqdo regionka waxa ka socdo Horn of Africa, waxaa jirta Eritrea inay digniin bixisay. Eritrea iyo Etoobiya waa tanay iska soo horjeedaan, oy tiri mataqaanaa khadka cas, waxay ugu yeedhay red line, khadka cas hadday Etoobiya soo dhaafto waxaa dhici doona dagaal Horn of Africa. Markaa khadkaa cas dee inkastoo ay faahfaahin waxay uga jeeday, kolley waxay diyaar u tahay Eritrea si aynu aragno inuu dagaal halkaa ka dhici doono.
Dagaal.
Haa, dagaalkaana inagu dee Etoobiya aynu derisnahay, Etoobiya aynu isku waxyaaba badan naga dhexeeyaan. Dagaalkaasi hadduu regionka ka dhaco wayna saamaynaya, Somaliland wuu saamaynaya. Somaliland markaa maxaa looga baahan yahay? Somaliland waxaa looga baahan yahay preparation, waa inay diyaar garowdaa dowladdan, waa inay diyaar garowdaa.
Okay, dhinacuu laga saameyn karaa adoo hadalkaaga sii wata?
Waxaynu ognahay oo kale
Ma xagga dhaqaaluhu inaga saameynayaa?
Wuxuu inaga saameyn karaa, meel walba wuu inaga saameyn karaa. Wuxuu inaga saameyn karaa haddii dagaalkaasi, Ilaahay kama dhigay, hadduu dagaal weyn noqdo. Dee waxaynu ognahay Etoobiya inagu xagga dhaqaalaha iyo xagga militariba waxaynu leenahay, waynu isku tiirsannahay, ma ogtahay, gobolka oo waxaynu nahay partner. Waayo haddii dowladda meesha joogta ee Abiy Axmed uu hogaaminayo haddii la rido, dowlad kale ay timaado, waxaa laga yaabaa dowladda inayna saaxiib nala noqon oo dowlad ka hor timaada Somaliland inay noqoto. Mataqaana shacabka Etoobiya badankood.
Halkaa ku noqon wuu yar dhaafee, maxaa ti dowladda Abiy Axmed halkaa?
Hadday dowladdaa dhacdo, Ilaahay ma keenay, hadday dhacdo dowladdaasi, waxaa laga yaabaa dowlad innaga aan saaxiib inala ahayn inay timaado. Inkastoo shacabka badankii Etoobiya ay aaminsan yihiin Somaliland oo arrinkaasi ay guul fiican tahay dadka badankood, anigu markaan la sheekaysto.
Inagu Soomaaliya Inagu Itoobiya dhib kuma hayno, anu kule waa aragtidayda ku
Maya, inagu dhib kuma hayno, inagu saaxiib baynu nahay, laakiin dowlad aan saaxiib kula ahayn hadday meesha timaado cusub, Dee waxay noqonaysaa wixii baa isbedelaya, moogta. Waxaa kaloo dhici karta haddii
Imise dowladood baa iska bedelay Etoobiya intaynu joognay?
Waxaa isbedelay intaynu joognay laba isbedelay, ma garanaysaa? Laba isbedelay.
Okay, Mala Sanaawi iyo waxa isbedelay
Mele Sanaawi iyo ninkii kale ee magaciisa iga maqan ee professorka ahaa ee minority-ga ahaa, magaciisa iga maqan muxuu ahaa?
Haile Mariam Desalegn. Haile Mariam Desalegn.
Ha, Haile Mariam, Haile Mariam.
Xaylamaryan maynu joogin, mina Xaylamaryan isku mar baynu dhacnay.
Desalegn.
Haile Mariamkaasi waa kii Meles ka dambeeyey, waa kii ka dambeeyey Meles
Haile Mariam Desalegn.
Kii Abiy ka horreeyey.
weeyaan.
Ha, kii Abiy ka horreeyey.
Ha, Abiy buu ka horreeyey, ha. Marka wax badan muu joogin, wuxuu joogay sanad baan u malayn, 2 sano, wax badan muu joogin.
Okay, marka xagga Saaxiibtinimadeeda wax ma isbedeleen dowladaha isbedelay?
Sanuu joogay 5 sano joogay, 5 sano.
Maya.
Ujeedada aan ka wata.
Ninkaa aad buu ninkaasi noola jaan qaaday. Innagaan waxyaaba badan ka faa'iidaysan, laakiin ninkaa aad buu noola jaan qaaday. Muxuu ahaa, Haile, ninkaasi aad buu noola jaan qaaday. Abiy markuu yimidna, dee Abiy waa kanaad aragtid. Abiy mataqaanaa dowladdii hore aad bay iskugu wanaagsanaayeen, laakiin hadda intay Waddani yimaadeen waxaad moodaa inuu heshiiska uu hoos u dhacay, waayo innagaana dhaqaaqin. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu muu dhaqaaqin oo heshiiska waxay ahayd in lasii xoojiyo oo opportunity badan baa soo baxay, sidan Masar oo kale pressurekan ay ku haysa Etoobiya inuu la hadlay ahayd oo markiiba uu ka faa'iidaysataa. Waxaa kaloo dhici karta Etoobiya hadduu dagaal ka dhaco, dagaal gudahan uu ka socdaa, waxaa laga yaabaa dhowr milyan oo qaxooti ah inay nagu soo jabaan. Ilaahay ma keenay, laakiin taana waa culays dee Somaliland soo fuuli karo oo mataqaanaa regionka oo dhan hadduu dagaal ka dhaco.
Adigoo Halkaa adoo halkaa maraya, okay, inagu waynu qaxnay, Soomaaliya way burburtay, dowladdii dee Afweyne. Etoobiya dhulkii aynu ku qaxnay bay ka mid tahay. Waxaan qabaa inay inaga faa'iideen. Inagu kama faa'iidi karno haddii qaxoonti dhaco, ilaahay maba keeneen.
Wallaahi arrinku dee waa laga faa'iidi karaa, dhinacna waa laga faa'iidi karaa, dhinacna lagama faa'iidi karaa, laakiin dee waxaa weeyaan waxay ku xidhan tahay hadba hoggaanka inoo joogo siduu u shaqeeyo arrinka uga faa'iido.
Marra marra Inkastoo inagu aynan burburkeedaba jeclayn, laakiin ku soco.
Maya, inagu burburkeeda ma rabno. Innaga waxay faa'iido noogu jirtaa Etoobiya oo intact ah oo sideeda u dhisan oo dowlad dhexoo central oo adag oon la heshiino yo annagu noogu jirtaa faa'iido. Annaga Etoobiya inay kala daadato marnaba nooguma jirto. Etoobiya oo dhisan oo adag iyo mataqaanaa. Arrinkaa waxay ahayd dowladda Somaliland inay waataan dee halkan ka sheegno, nidhaahno ha engage garayso, ha la hadasho Xuutiyiinta, waa inay la hadashaa, waa inay regionka dowladaheeda la hadashaa, waa in loo sheegaa Ismaaciil Cumar Geelle interest buu leeyahay, annagu shaqo kuma lihin failed state of Somalia. Xuutiyiinta waa in lala hadloo la yidhaahdaa mataqaanaa maraakiibtuna waxay joogaan muxuu ahaa, xeebtayada way ka baxsan yihiin oo waa international waterkay joogaan maraakiibtan Maraykanka ee dagaalka uu idinka dhexeeyo. Madaxweyneheennu maaha inuu fadhiyo, waa inay isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo dowladdiisu waa inay qabtaan. Biyo intay ku soo gaarin yaa la iska moosaa, waayo ma haysano defense air system, ma haysano aynu kaga hortagno droniskooda, aynu kaga hortagno missileskoda Xuutiyiinta ma haysano. Imaaraadka waa inuu la hadlaa oo uu yidhaahdaa keena dekedda inel, waxaynu nahay partner baynu Imaaraadku nahay, dekedooda wixii lagu ilaalin lahaa keena. Waa inuu yidhahda dekedda Berbera, waa inuu yidhaahdaa technologyga noo iibiya, waa inuu Maraykanka la hadlaa, waayo Maraykanku maanta wuxuu ku kacay failed state Soomaaliya ku kacay arrintii Taiwan oo mataqaanaa uu pressure ku saaray. Waa kan dee Xasan Sheekh mataqaanaa maalin walba dhiiqu sii galaa, waa kan yidhi mataqaanaa Taiwan ma soo geli karto Soomaaliya, isagoo iska dhigay inuu Somalilandna uu haysto. Marka Maraykanku pressure bay ku saareen. Taa naftigeedu dowladdeennu waxay ahayd inay ka faa'iidaysato, ay Maraykanka la hadasho oo ay tidhaahdo eg, super power baanu ka soo horjeednaa, Chinanu ka soo horjeednaa. China waad aragtaa regionka waxay ka samaynayso, China waxay waddo waad aragtaa. Waa kan Firdhiya la leeyahay Jabuuti buu tegayaa ee hubka ay China soo siinayso ee Ismaaciil Cumar Geele lasoo marinayo. Waa in mataqaanaa dowladdeennu arrimaha jiraa waa inay ka faa'iidaysataa, ma aha inay fadhido. Maraykanka naftigiisa ay tidhaahdaa war dagaalka Xuutiyiinta idinka dhexeeyo dee wixii aad nagu difaaci lahayd iyo wixii aad nagu maalgelin lahayd Maraykanow la imo.
Ma garanaysaa? Oo heshiiskii la dedejiyaa, waayo regionku khatar buu sii noqonayaa, maalin walba waxbaa isbedelayo. Laakiin halkan aan fadhinayaa oo waan sugayaa, wixii markay igu yimaadaan kabacdi baan dhaqaaqaya. War dee saa adduunku uma shaqeeyo, ma garanaysaa? Markaa dowladdu waxaanu leenahay fadhiga ha ka kacdo, waxaan ay huursanaysana ha joojiso, ee arrimahan kaleetana arrimaha shaqadeedana ha qabsato. Dadkan dowladda doonayana ka dhigtay dowladda wax lagu shaqaystana ha joojiso, runta ha u sheegto. Dadka shacabka aana maaragtay ha isku keento. Reer Somaliland waxay u baahan yihiin in maanta la isku keeno oo runta loo sheego oo dadka la isku tolo. Looma baahna in loo kala abtiriyo, la kala qaybiyo uma baahno. Dowladdu yaana noqonin problemka iyo obstacleka, yaana iyadu noqonin. Iyadu ha noqoto xalka, ha noqoto waxa qofka ugu horeeya ee xalka noqonayo.
Ma raba. Ma raba.
Iyadu waa inay noqoto, iyadu waa inay hoggaan la timaado. Sharcigu waa inay iyadu adkayso. Dadka cadaalad baa deeqdo, dadka lacag ay u qaybisa ma hayso. Dadku waa inay cadaaladda wada gaadhaa. Marka dowladdu iyadaa hogaamin wanaagsan looga baahan yahay. Leadershipkan crisiska lagu jiro waddanka waa inay waana wixii lagu soo doortay ee dadku ku soo doorteen. Looma soo dooran one region, one magaalo, one reer. Madaxweynuhu madaxweyne uma aha, wuxuu u yahay reer Somaliland oo dhan buu u yahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, horeyna waa loogu sheegay, war dadkan dushaada isku haysto, shaarkaagana raba inay ku shaqaystaan, madaxweyne jooji oo iska qabo oo runta u sheeg, oo runta u sheego. Waxaad tidhahdaa dib u fadhiista. Ma garanaysaa? Dowladdu waa system, systemkaasoy dadku soo doorteen, for the people, by the people, oo arrimahooda lagu xallinayo, waddanka arrimihiisa, mushkiladihiisa loogu xallinayo. Dowladdu ma aha reer. Marka hadalka waan idinku badiye, waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka reer Somaliland, weliba dhallinyarada.
Waa ku raaxaysanayna hadalka.
Dhallinyaradu waa inay ogaadaan waddankan waa waddankoodii, iyagaana le, iyagaana aakhirka u soo harayo. Yaan la isku xajiimaynin. Qabyaaladda dadka isticmaalaya kala qaybinayana yaanay dhegaysanin, oo dhegtaa intay ka geliyaan dhegta kale ha ka saaraan. Dadkuna ha xishoodaan. Dadkan social mediaha ka qaylinayo ee ka cabaadayo ee dadka ka caayayo, xishooda. Dadku waa tol, tolka wax reebta, tolka ka xishooda. Reer Somaliland oo dhan waa wada tol, waxbaa la isku wada yahay. Halkanna waxaan boogaadinaya, tahniyad uga dirayaa muxuu ahaa, reer Awdal, magaalada Boorama, sidii wanaagsaneed ay u soo baxeen ee calanka tawxiid kale kor ugu qaadeen. Waddaniyiin weeyaan dadkaasi, waan idin taageersanahay. Waa idiin soo duceeyaa. Waddankiinna ilaashada, yaanan laydin kala qaybinin.
Maasha Allah.
Dhallinyarada taasaan idinku soo xidhaya, waanad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Soo dhawow Daahir Faaraxo.
Waa
Wacalaykum asalaam janno janno.
Waa salaamantihiin, laakiin dee qodobo fara badan baa laga hadlay. Marka ma su-aal baad wareejinaysay mise arrimaha ku saabsan maxaabiista iyo qola nimankii ninkii dhalinyarada ahaa ee halkan dad teebaan ku horeeyaa?
Wallahi inaad ninkaa waan iska daroobgareeyey hadalkiisa oo dadku qofba dhinac buu u qaaday. Anigu ujeedada aan ka lahaana waxay ahayd qolka guriga Xirsiya uu joogo unbaan anigu ujeedada ahayd, laakiin dadku ma fahmaan topiga miinankiisa. Qof waliba halkuu rabo ula kacaa. Yacni isagoo ah guddoomiye xusbi, inankaa yare dembiilaha ee weliba madaxdii dalkana sida gaarka ah dembiga uga gashay, qarankana dembiga ka gashay, yacni dee inuu gurigiisa joogo isaga weliba aqalkiisii lagu dhex dilo, dee isaga laftigiisa samcadiisa mayna dhibaato ku hayn waxyaabahaas ahayd. Marka anyway waan iskaba daroobgareeyey. Maxaabiista waan ka hadlayay, waxaan uga hadlayay xaaladda jirta awgeed oo Faysal Cabdi Bootaan anigu maan dhegaysanay, inantiisii baa hadashay oo waraysi bixisay baa laygu yidhi. Marka kole qolyaan u diray waraysigii, aniga waa laftigayga waa laysoo diray. Bal caabiyo hoosta waa adiga joogay, haddaadan seexan waraysigaa dhigayso noo saar, adaa foon labaad hayste ee haddii inantiisu way waraysi bay bixisaa layidhi, ay waraysigaasi ku jiro, inantiisu ay ku jirto, noo saar caabiyo, waan kuu soo diray. Marka yacni arrinka ugu weyne dadku aad uga kacay ilaa xalay kolley faamiligii dadku waa kacay baa layidhi. Dee maxaabiis buu soo xidhay oo saraakiil buu gacantiisa kusoo xidhay, saraakiishii waa lasii daayey. Waxyaabahaas iyo dee kolley arrimuhu way iska yar fara badan yihiin. Waa Caawa waxa weeye Maxay ahayd walba waxaa ahay qubanaha salaasada.
Waa sax. Caawan ka horta tan waan ka boodayaa Xirsi iyo waxaan u malaynayaa waxoo dhami waa wax iswada huwan weeyaan markaad guud ahaan eegto.
Ah, ma raba.
Markaad eegto yarka, markaad eegto maxaabiista halkaa ku xidhan, kuwan la sii daayey, waxaan oo dhami waa wax iswada huwan oo isku wada huursan. Anigu marka aan horta wax qiyaaso, wax laga xumaado oo maskaxdu ay diido oo laga seexan waayo, dee shicibkii Somaliland ka seexan waayaan weeye in nimankii maxaabiista ahaa ee saraakiisha ahaa ee halka kan joogay, sarkaalkii soo xidhay isagu ay dagaalka ku wada jireen ee isagana dagaalka lagu qabtay, kuwuu soo qabtay la sii daayo oo intay halkaa tagaan hadday doonaan Laascaanood booqdaan iyo magaranaysaa dhulkii. Arrintaasi arrin
Yaara maxaa dejiyay? Yaara way degtay, way sugi weydeen.
Arrin qalbi jab ah oo qaran jab ah oo aada u xun oo magaranaysaayay wax lagu sifeeyo aan la garanayn oo taariikha weeye. Waxa kale oo iyaduna maxay haytay isweydiin leh, mushkiladeena haysataa waxa weeyaan waxaynu noqonay dowlad ka hoos dhisan oo ninkaa Jay imika uu ka hadlayay cuqaasha iyo salaadiinta. Anigu waxaan qabaa cuqaashu makahaabay ururiyaanoo guryahaday joogaanoo xaafadahoodiiba qaar baa mii jooga, laakiin nimanka mushkiladii waa salaadiinta. Salaadiinta weeye dhibka ugu weyne jira. Nimanka maxaa la yidhaahdaa afku xooglayaasha ee magaalooyinka jooga ee dadkii iyo dalkiiba baabi'iyey, waxna aan ummadda u qabanin waa nimankaa weeye. Nimankaa kale magbaabay ururiyaan, anigu waa taageersanay cuqaasha, laakiin salaadiinta haba
Saynu isaga qabanaa nimankaa waayahe. Xukuumaddana back up adag loogu sameeyaa oo lagala taliyo lahdo nimankan gees iska mari.
Dee talay u baahan in waxa weeyaan salaadiinta tan inay fahmaan baa fiican. Salaadiinta tan inaanay dadka ku xidhnayn, inaanay dadka waxba u qaban karin, dowladdu inay dadkeeda toos ula hadasho oo calal aqali caaqilka ay la hadasho oo dadka halkaa channelka caadiga ah ay marto, laakiin suldaan
Maxay qabtaan salaadiintu horta? Maxay inaga inoo hayaan asaliyan?
Wax allaale waxay inoo hayaan habeenka caawaanu garan maayo.
Salaadiinta waxa weeye sidii ina Cigaal ku sameeyey guriga iyagoo ku shiraya kaaraha lagu dumiyey mooyaane.
Ha, anigu nimanka aanan arki karin keligii, aniga nimanka aanan arki karin ee iigu daran ee aan ka xanaaqaa horta waa salaadiinta.
Waay, ma yeelanayaan.
Kow, salaadiintu ciday matelaan garan maayo. Anigu suldaan ma lihi, waxaa laga yaabaa intiina halkaa ku jirta midna inaanu suldaan ahayn, laakiin nin kaloo suldaan sheegtay oo meelu ka yimid garanayn oo jifa yaro hoose ay dooratay ayaa dowladdii isaga dhigay inuu ummad dhan matelo. Cid allaale ciduu matelo iyo ciduu mandate ka haystaa midna ma jirto. Dalkii iyo
Reeruunan mandate ka haysana afkiisii ku hadlaya.
Afkiisiibuu ku hadlaya, dalkii iyo dadkiina wuu afduubayaa isagoo aan mandate haysan oo maxay haytay cid uu matalaa jirin oo tuug ah. Maxaa miyaa laga baqayaa? Maxay haytay?
Inagu cid magacaabi mayna dee, jarar guudun baynu ka wada hadlayna. Maxay naga garan?
Dhammaantood baan ka hadlaya. Waxa weeye nimankaasi waa nimanka dalka baabi'iyey, waa nimanka dowladaha ay imika ku shaqaystaan, waa nimanka afduubka ugu weyn sameeya. Waydun arkaysaano dowlad baynu leenaho, salaadiintiibaa ka degaysa meel walba oo maxaabiistii kaxaynaysa. Goormay salaadiintu ka mas-uul noqotay dowladda? Shaqadeedii goormay qaadatay? Goormay mas-uul inooga? Anigu yacni waxaad moodaa waxa kanba wax laysla wada ogyahay inay yihiin. Midna anigu habeen horan dhaweydna waan sheegay, caawana waan sheegaya. Anigu waxaan qabaa magafayaasha jooga Laascaanood ee Sool bari haysta ee dadka halkaa ku haysta ee huwanta ahi iyo tan gudaha halka kan aynu ku haysana inay isku mid u yihiin, waxba aanay ku kala duwayn, ay isog yihiin. Waana caddahayoo dee nimankii isku soo sawirayay kaabadaha Laascaanood, meesha ay u bixiyeen taalada mujaahidiinta ee jamaahiiri waxay ku sheegaan ee maxaabiista.
War waa taalada mujrimiinta, waa dhulkii dadka mujrimiinta weeye.
Taaladii mujrimiinta dadkii joogay baa inaad intay soo socdeen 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 ayay guryihii madaxda xusbiyada ugu sareysa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa waxa weeyaan isagaa haysta xusbiga Wadani, waa nin madaxweyne u tartamayo, dee huwantiiba aqalkiisa joogtaa. Marka miyaanay ahayn wax laysla ogyahay? Miyaanay ogeyn ninka halkaa ku xidhan, ma garanaysaa, in uu u xidhan yahay xataa inaga lafteena oo xaggeena huwantan kale, yani inay dadkaasi isku mid yihiin baan anigu ay ila muuqataa. Midda kale ee jirtaa waxa weeye.
Waktigii kambeynku socday waa lagu kambeyn garaynayey, waa lagu kambeyn garaynaya. Waxaa lalahaa, maxay ahayd toy, dee telefoonaa laga soo duubaya, inagii arkaynay oo codadkiisa halkaaynu ka maqlaynay. Maalintii la qabsadayna meel dambo ay ka hadlayaan, waayo arrinkii laga lahaa waa laga gaadhay.
Midda kale ila campaign bay ku jiraan, waxaan innagaa soo daynayne, bishii shanaad baa imika u dhammaatay, bal ku soco.
Ha, ta kale waxay ahayd marka maxaabiisteena halkaa lasoo taagay ee telefoon lagaga hadlayo, waa hanjabaad dadka shicibkaa loo hanjabayo oo leeyahin haisdhaqaajinina, dadkiinibaa xidhxidhane, magaranaysaa, codeeya, annagaa soo daynayne. Waa ka halkaa ka hadlaya, yacni waa jaahwareer ayaa halkaa maxay
Toojar waa laynagu toojar garaynaya.
Waa laynoogu tarjeer si aynu u baqano oo aynu huwanta ugu codayno. Sidaasaan anigu aaminsanahay.
Waana lagaga faa'iistay dadkii shacabka ahaa.
Dadkii shacabka waa laga faa'iidaystay. Waynu afduubanahay, dadkiina waa la afduubay. Maxay ahayd, ari waraaba didiyey un weeyaanoo dabeedna halkii wixii bahalkii soo eryaday un dib usii eegaya weeyaan. Maanta shacabka Somaliland kala saari maayo, meel kastoo ay joogaanba waa sidaa. Waxaa la gudboon haddaba oo aan anigu leeyahay, anigu halkaa jay xukuumaddaa wax farayo, wax alaala waxaan faraba ma garanayo, waayo dee waynu arkaynaa facaayilkeeda siday u hadlayso, tahriibta, magaranaysaa, waxa la isdhaafsanayo, waxbaa meesha ka socda aynaan maanta qiyaasi karaynin. Ama waxaan isleeyahay dalkaasi xaaladiisu waxay u baahan tahay revolution iyo, maxay ahaydtay, inta goorigoor tahay in wax laga qabto. Maxay ahaydtay, dee sidan hadday ku socoto inqilaab baaba ka dhacaya. Ana waxbaan isleeyahay maalin dhow waa la inqilaabayaaba. Hadday sidan waxan iyo wax ka daran hadday yimaadaan, dee inqilaabyaa ka dhici doono. Maxay ahaydtay, dee shacabku wuu kici bay la tahay, waa lagu kici. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Maxay ahaydtay, wax kale inaan kusii talax tago ma rabo. Laakiin waxaan arkayaa meesha tan inaan natiijo iyo wanaagtoona kasoo socon.
Miyaad aabistay, Daahir? Laguma maqle. Daahir, maxaa aamusiyey?
Ha, miyaydaan maqlayn?
May, hadalkaaga waan maqlaya iminka, laakiin laguma maqlayn jas.
Ha, inaad intaasaan kaga baxaya, waayo dadku way badan yihiin. Marka waan soo koobayaa. Marka waxaan kusoo koobayaa uun shicibkan reer Somaliland dee talaha isugu noqdeenoo talaha keeneenoo waxa kan socdaa dee inagu hadalay hadalay, laakiin gudihii ayaan, maxay haytay, waxba ka soconoo dee la isdaawanaya. Dadka shicibkiina waa dadka la khiyaameeyey ee la afduubay oo dee meel ay wax ka qabtaanba garan maayaan, waayo ciddii kuway doorteen baa dee halkaa la maray.
Midda kale waa dad wadanka u turayo, dee cadowna halkan usoo kulaalayo oo in badan oo dalka dee wuxuun ka gelgelan lahayd baa isle dee wadanka bal horta cadow baa iminka meel walba ka taagan, bal horta saacad la wada hadla maaha, u kaadiyo oo hoos u dhiga xaaladiisa.
Waxay sameeyaan. Midda kale, waxa taa kasii cajiib badanaan ilaawey, imika ciidamadii markii la qarameeyey ee ciidankii halkaa joogay ee reeraha ahaa markii la qarameeyey ee la yidhi maalintii la qarameeyey ee kii ugu dambeeyey laga faraxashay, ayaa dabadeedna la yidhi maxaabiistii majeerteenka ama maxaabiistii qolada Puntland hala sii daayo saraakiishoodii iyo maxay ahayd. Yani waad arkaysaa moogta, because markii hore ciidankaa waa laga baqaya halkaa fadhiya, laakiin maanta ciidan dowladeed oo gacanta lagu hayo oo saraakiil lahoo la xukumo oo mushaharka la siiyan isdhaqaajin karin weeye. Waan ka baxay markaa.
Marka waxay waay ku soco, soo gaabi. Food caday waxay noo saaran Umayliyaas, Fadxiya, debidkii Xogogaal, qolyahaas doonaya inaan iyaguna xogaa saaraa. Aan hadlin weli, falanqasar isagu uba hadlay.
War si wacan buu horta u hadlay wiilkaasu. Walaahi waa bogaadinaya hadalkiisu. Waxa weeye waa intiina waanu gocanaynay oo dhan. Waa nin wax badan og. Waxaan un kaliya oon ku darayaa aniguna, xukuumaddan maanta aynu dooranay, intii aan la dooran baa waxay dhali doonto la garanayay. Intii aanba la dooran, wuxuu yidhi sadqada aan cuni doono saansaankeedaan ka gartaa wuu yidhi. Taageerayaashoodii iyo dadkii udubdhexaadka u ahaa iyo dadkii ma garanaysaa ee baallaha ka socday iyo dadkii korka ka difaacayay, bahashan maba qarsoonayna, bahal muuqata bay ahayd waxay noqon doonto. Waxa weeyaan dadkii dalkan lexejeclada ka lahaana waa tii ma garanaysaa ee la afgambiyey ee lala tashan waayey. Adna Aadan Ismaaciil, doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, hadalkii ay inagu tidhi qof walba oo dalkan lexejeclo kale qalbigiisu ku qoran yahay. Waxay tidhi maanta lama dooranayo bay ti madaxweyne ee dalkaa la dooranaya. Qofkii Dalka lexjeclo kale maanta kelmadaas meel adag bay kaga guntantaa.
Adoo anoo aan diidayo hadalka adoo wata, adnaada waxay ahayd qofka qureeyana dadka qaranka ku suntan ka mid ah. Meel kasta yacnihii dee qaranka Somaliland bay u dagaalami jirtay. Dadka hoos loo dhigay ee aan hadlinaya iminka, yacni malaa dee anigu I don't know xilkii in laga qaaday iyo in kale. I think in laga qaaday. Yacni miyaad aragteen adna dambe oo la buunbuuninayo cidi ka hadlayso? Miyaad aragteen wax qof allaale qofkii yacnihii taariikh lahaa ama wadankan yacnihii sharafkiisa iyo qarannimadiisa ilaalinayay? Waxaad moodaysaa in yacni hoos loo dhigayo oo aan la doonayninba in dalku wax noqdaba oo wax magarato un lasoo buuxsado.
Xilkii waa laga qaaday.
Absolutely. Adna horta looma soo daahina, markiiba xilkii waa laga qaaday.
Xilkii waa laga qaaday.
Hadalkii ay inagu tidhi ee ugu dambaysana wuxuu ahaa: maanta madaxweyne dooran mayno ee waxaynu dooranaynaa dalka jiritaankiisii iyo jiritaan la'aantiisii, labadaa keliya loo codeeya bay tidhi. Wixii dalka lexjeclo kale xusbiganna way ku soo baxay talada dalkana way ka warbixiso. Waxay tihi waxar waxar bay tidhi, neef waxar ah anuu maanta dalka dal iska daya waxar kuma aamineen bay tidhi. Hadalkeediina waa la dhayalsaday, wax laga soo qaadayna ma jirto. Muusena sidaasoo kale wuxuu yidhi maxay tahay iyo siyaasaddii xusbiga Kulmiye u muuqatayna waxay yidhahdeen oo isku raaceen maanta waa referendum, dalkaa loo codaynaya ama dalkaa laga codaynaya. Horta Somaliland waxa aamusiyey anigu waa garanaya ee dadkeedii aamusiyey. Nin waliba maanta fartuu dhexda ka qanisaya, isagaa iseersanaya. Dalka waa laga codeeyey. Anigu maanta foodcad ahaan maba aaminsanin wax la yidhahdo Somaliland oo weli ii nool oo tii aan aqaanay ahaynay meel ii taallo, in mar hore xadhig walba loo furay oo maxay tahay xididada loo siibay oo maxay haytay maanta ay daduun moodayaan weli magacii kusii dhegan yihiin, laakiin meel walba maxay haytay laga furfuray oo laga hagardaameeyey oo la wareejiyey oo ay maaragtay wareegsantaan. Anigu aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu dalka wareejiye baan anigu aaminsanahay, iyo dadka xukuumaddiisa ku siyaasadda inay dalka wareejiye baan aaminsanahay. Waayo maalintii Xamse Cabdi wuxuu mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido. War maalintuu Xamse Cabdi Barre Laascaanood imaanayey, xataa waxa la waayey Somaliland hal nin oo hadla baa laga waayey, war siyaasi hadla baa laga waayey, war xildhibaan hadla baa laga waayey. Xildhibaanadana waynu ognahay oo de xildhibaanada waa kuwii dee berigii la isku shubtay ee gebigoodaba dee mucaaradka la isugu hurgufay weeyaan. Oo maxay tahay xildhibaan hatan maxay tahay siyaasadda wadani bay ku shaqaynayaan. Xildhibaano nadiif ah oo dalkan iyagu gaar ugu taagan oo opinionkooda soo bandhigaa waa ku yaryihiin dalka. Marka waxa weeyaan dee waan arkaa maasha Allah iyo gruubkeeda habeen walba waxay u taagan yihiin oo ku suntan yihiin waa kama hadhe hadhuubka isi. Laakiin anigu waxaan un idiin sheegayaa dalku halkaa ka daydayaysaa waa ka fog yahay. Haddii aan wax laga qabanin sida ugu dhaqsaa badanna, ama shacab waxa ka qabto ama dowladda maxay ay tahay xildhibaano waxa ka qabtaan ama ilaahayba xaggiisa haddaan wax la qaban, anigu waxaan aaminsanahay xilli dhow waxa iman doona waxa maanta la arko wax ka badan. Waayo haddaran deg deg maalintuu saa u fuuray wuxuu sameeyey ciidamadii maxay tahay difaaca ku jiray buu meeshii ka saaray. Mar labaadkiina wuxuu sameeyey maxay ay tahay maxaabiistii dembiyada u xidhnayd oo dhigooda maxaabiistii kale reer Somaliland qaranku xidhxidhan tahay ayuu isagoon cidna kala tashan, weliba saraakiishii intuu guray ayuu wadda ka qaaday. Waxa weeyaan siyaasadda Puntland iyo inagu isku siyaasad ma noqon karo. Puntland waa Soomaaliya, inaguna waxaynu nahay Somaliland, dowlad madax bannaan oo gaar u taagan oo hankeeda u hayaansan baynu ahay markii isaga loo dhiibay. Haddana waxay noqon doonta warkama hayo. Marka waxa weeyaan in maanta la yidhahdo innaga iyo Puntland baa saaxiibayna, dadaan isku siyaasad bahayn siday u saaxiibayaan? Sideebay maaragtay maxay tahay ay isugu furfurmayan? Waxaa arkaya maanta raggii halkaa rag innaga inaga mid oo halkaa tegay oo leh siyaasaddii Soomaaliya aanu wax ka bedelaynaa. Oo maxaa naga taa noogu jira wax ka bedelkeeda? Tanaanuba ulaanahay wax wax ka bedela, tanaanuba ulaanahay wax wax ka bedela. Annaga taa wax ka bedelkeeda maxaa danoo noogu jirta? Taama raggii hore wax ka bedelayba Somaliland bay dhaawac ku noqdeen. Raggii hore wax ka bedelay taa ee isyidhi kaas kumeelgaadhka ka saara ee caawinayaba Somaliland bay dhaawac ku noqdeen. Maantana mid taa wax ka bedela maxay taa anagu dhaawac nagu yahay? Marka waxa weeyaan anigu dalka kan waa u ducaynayaa, hadal kale ma yaalo. Marka aad baa idiin salaamaya, u socda.
Waayay talow hablaha iyo seeke iyo soo horreeyay xogaal iyo hablaha. Bal
Weliyaasi.
Umalyaasi qaadayna adeer.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiin, sideed tihiin?
Wacalaykum asalaam inaad.
Inaadan arrimuhu way badan yihiin, maalin kastana waynu hadalnaa, laakiin insha Allah waynu ducaynaynaa, waxaynu oranay.
Dibadda iyo wixii soo kordhayna waan jecelahay caawa ciddii haysa. Injineerkii inooma iman, bal ciddii haysa iyo meelaha ciddii wax ka soo akhriday ku socon uma Ilyaas inoo eegtaan.
Wallaahi arrimihii dibadda waabanu niyadjab baabanu ka qaadnay oo anigu ay literally waxaan search garayaa badan ma jiro ayaamahan, laakiin waxaan ogahay inay dee arrintii Taiwan waynagii maqalnay oo Xasan Sheekh halkaas uu markiiba isku tuuru, madax madax isugu tuuray, ceeb unbuu kala kulmay oo waxa weeyaan dowladihii waaweynaa baa usoo wada jawaabay. Waxa weeyaan dowladeenii halkay arrimahaas.